Hooyo Muna Cabdi waa hooyo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Waxay haysataa shan caruura. Buro ama fiix ayaa ka soo baxday, taasoo nolosheeda halis gelisay. Waa danyar, adduun ma haystaan, qariib ayay ku yihiin halkan ay joogaan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Odaygeedu waa bilaa camal, wax adduuna ma hayo. Ummadda Islaamka ayay la hadashay hooyo Muuna, waxayna leedahay xanuunkaasi haya, Ilaahay dartii iga soo caawiya si dhakhtar dibadeed lay geeyo. Muuna oo ka hadlaysa xanuunkaasi ayaa waxay tiri:
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacey waa Muna Cabdi, Muna Cabdi Cumar. Walaalayaal, waxaa doonayaa in lisoo caawiyo. Waxa ugu taalo buro, ugu taalo fiixa ugu taalo, in lisoo caawiyaa doonayaa. Ummadda islaanta meel kastoo joogto ay soo caawiyaan dar Ilaahay. Shan caruur waa leeyahay, waxa isku daaweeye ma hayo, 10 sano ugu taalaa. Ummadda Soomaali waxaa ku codsanaya inay soo caawiso dar Ilaahay. Dowladda Somaliland, ummadda islaamta inay soo caawiyaan dar Ilaahay. Waxa ugu taalaa fiixan, 10 sano ugu taalaa. Walaalayaal, soo caawiya Ilaahay dartiis. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waa ka seexan lahay fiixdan. Walaalayaal, soo caawiyo dar Ilaahay.
Dhibaato noocee ku haysa intee lugeed xanuun ku haysa fiixda?
Walaa gacanta iyo dhanka wadnaha weeyaan.
Wadnaha?
Haa, ugu kacdaa, mar ugu kacdaa.
Way ku kacdaa?
Haa, dhanka wadnaha ugu kacda. Dhakhtar markaa tagayna wuxuu dhahay anaga gacmo qaban karno, wax dibadaha mooyiin.
Jacfar waa sayga qaba ama waa odayga Muna. Waa uu dhibaataysan yahay, shaqa ma hayo, nolol maalmeedkii uu la daala dhici jiran hadda ma hayo. Iyadoo sidaas ay tahay, waxa uu dheer xanuunka la soo darsay xaaskiisa. Waxa uu leeyahay Jacfar, walaalaha Islaamka ah oo gaar ahaan Soomaalidu meel walba ay joogaan, Ilaahay dartii soo caawiya ayuu leeyahay. Waa kan Jacfar oo ka hadlaya xaaladda adag ay xaaskiisa ku sugan tahay.
Gabadhayda waxay la nooshahay fiixda muddo 10 sano. Wadnaha ayay u dhowdahay, haa, xanuun bay ku haysaa. Way fahanteen umaleynaa. Saas iyadoo ay tahay dare waxa waa jira xanuunka haweenka kama seexan karayso, gacanta danqashay ku haysaa. Haddii oo waxa ay tiraysaan aan rabay walaalayaal in inta laysoo caawiyo. Dakhtarna waan geeyey, wax lagama qaban karaa la yiraahday. Dalka dibadiis mooyaane halkan wax lagama qaban karaa laygu yiri. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in lasoo caawiyo walaalayaal.
Walaal, Ilaahay dartii aan u soo caawina Muuna si fiixdaasi ama buradaasi looga jaro. Awood ma haystaan, nolol maalmeedkii ayaa ku dirqiya. Mar way qadaan, mar waxbay cunaan oo dadka jaarka ayaa u gurmada, laakiinse xaaladeeda caafimaad ayaa aad u adag. Habeen walba way oydaa, ma seexata walbahaarkii xanuunka uu ku haya nabarkaasi. Dhakhtarada guduhuna waxay dhakhtarada Somaliland oo dhanna waxay yidhaahdeen halkan waxba lagama qaban kara, qaliinkeedu waa dhakhtar dibadeed. Waa dadka danyartaa, ma haystaan adduun ay dhakhtar dibadeed ku tagaan. Ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, waxay ku codsanayeen Ilaahay dartii la soo caawiyo. Walaa Ilaahay dartii aan u soo caawino. Waxalaal wixii aad heli karaysaan aynugu soo hagaajina telefoonada iyo lambarada shaashada idinka muuqda.